Kadib markii hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ee magaalada Burco ku qabatay imtixaan lagu tartamayey 50 boos oo ka banaanaaday shaqaalaha dowladda kala duwan ee gobolka Togdheer, islamarkaasina ay u tartameen in ka badan 300 oo aqoon-yahaan, ayaa waxay maanta mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha si wadajira usoo bandhigeen 50kii guulaystay ee ku guulaystay shaqooyinkaas kala duwan ee ka banaanaaday gobolka Togdheer. Munaasabadan oo ka qabsantay xarunta jaamacadda magaalada Burco, ugu horreynba waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda gobolka Togdheer, Brofesor Salebaan Dirir Cabdi, gudoomiyaha jaamacadda Burco iyo mid ka mida macalimiintii qaaday imtixaanaadka ay ku kala baxeen aqoon-yahankani, waxaanay ka xoga warameen muhiimadda ay leedahay in si cadaalada loo tartamo.
Hay-adda shaqaalaha dowladda iyo shaqaale weynaheedaba oo gobollada dalka, saddexda gobol ee bariga maanta ay Burco ugu dambayso, wixii ka dambeeyana gobolladii galbeedka ay usii gudbi doonaan. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin hawshaa aad u dhabar adeegteen ee muddada intaa leeg saddexda gobol.
Waxaa qurux ah, guddoomiye, in sidii Laascaanood afar qof oo walaalihii ay soo baxeen, laba hablood, waxaa kaloo iyaguna soo baxay inan iyo inan walaalo ah. Horta waa cadaaladda quruxdeedii. Annagu inay walaala yihiin iyo inay ilmaadeer yihiin midna maanaan garanayn, laakiin farxad bay noo tahay runtii kolkaanu aragno qoys keliyahoo labadii u soo wada baxeen. Waxay u baahan tahay Togdheer dad shaqaale ah oo jaamiciin ah oo wax fahmaya oo iyagu gacanta ku dhiga wax alla wixii horumarin dalkaa laga samaynayo oo Togdheer laga samaynayo. Waxaan idin idhi, intoo isku duubnaataan projectskaa soo samaysaan ama halkaa u malaysaan inuu ku habooyey mashruucaasi, xataa hadduu meel kale u wada Xamsi gacanta ka qabto, waxaad tidhahdeen mee guddoomiye, halkanaa priority-ga kale.
Marka waxaad tihiin intiinani intii xulka iyo naqwada ka soo baxday tartankii 328-ka musharax. Marka aad baanu idiin taaniyadaynaynaa.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geele oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay si wada jira u hambaliyeeyeen 50kan guuleyste ee ku guuleystay boosaskaasi shaqee ka banaanaaday gobolka Togdheer.
Ardayda xoogga la saaro sidii ay shaqooyin u heli lahaayeen wakhtiga ay dhammaystaan jaamacadaha ay maanta suurto gashay oo imtixaankii u horreeyey lagu qaaday gobolka Togdheer oo ay ku tartameen 328 arday oo u tartamayay 50 boos oo shaqo qaran ama shaqadii qaranka ee gobolka Togdheer ah. Aad iyo aad bay maanta farxad inoogu tahay. Marka koowaad ardayda guulaysatay waan hambalyeynaya oo imtixaanka ay galeen ee ay ku guulaysteen ee ay maanta ka mid noqdeen shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer waan ku hambalyeynaya.
Maanta runtii waa maalin weyn oo ku weyn guud ahaanba Somaliland, ugu weyn inaynu tallaabooyin wanaagsan u qaadayno dhinaca cadaaladda, wax wada lahaanshaha, dardargelinta shaqada dowladda, helidda shaqaalanimo ku salaysan xirfad xor iyo xalaala oo runtii ka maran wax walba oo kale. Waa maalin runtii ay noolaanayso ruuxda dowladnimada. Dowladnimada qalfoofkeegu waa muuqaalka calanka iyo dhulka iyo ciidanka. Ruuxda dowladnimada waxa weeye muwaadinnimo dhaba inuu qofku dareemo oo ku dareemo dalka dhexdiisa intuu joogo inaan wax kaloo lagu riixaya iyo wax uu dib ugu dhacayaanay jirin, ee qalinkiisa iyo xirfadiisa iyo muwaadinnimadiisa uu wax ku helayo. Saaka waxaad hesheen digreetada ugu qiimaha badan ee qof lagu magacaabo. Digreetooyinka kaloo dhan markii la doonaa lagaala noqon ama waa waxuun si kale kugu soo galay, laakiin inaad qalinkaaga ku soo baxdood maanta halkaa adiga iyo waalidkaa magacaaga ku dhegan yahay waa digreeto runtii qiimo badan iyo xasuus noloshaada ku reebi doonta. Intaad dowladda u shaqaynayso waxay noqon doontaa mid xasuus iyo runtii kugu dhalisa inaad adiguna ummadaada haddaad cadaalad ku soo baxday adiguna inaad cadaalad ugu shaqayso oo dadkaagu kuu dhexeeyaan oo aad ninna siba ku riixin, laakiin aad adeeg wanaagsan ummadda siiso.
Geesta kale, qaar ka mid ah aqoon-yahankan ku guulaystay boosaskan shaqo ee ka banaanaaday gobolka Togdheer oo telefishinka Star wax ka weydiiyey dareenkooda tartankaas ay galeen ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Imtixaanka aragti ahaan waxaan u arkayay inuu ahaa mid ku fadhiya cadaalad. Wuxuu ahaa imtixaan taariikhiya, imtixaan ay ku tartameen arday fara badan oo gaadhaysa ilaa 330 oo fiilal kala duwana, managementigiiya, lawgiiya, finansigiiya. Imtixaankaasi wuxuu ahaa imtixaan runtii aad iyo aad u muujiyey qof kasta kartidiisa iyo aqoontiisa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, dareenkayga lama koobi karo, waan faraxsanahay, waayo wuxuu ahaa tartan si cadaalada u dhacayay. Waxaanan ku hambalyaynayaa dowladda maamul daadejinta fiican ee uu sameeyey dhallinyarada.
Ugu horeyn aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqday ardaydii ku guulaysatay 50kii looga baahnaa gobolka Togdheer.
Waxay jaanis iyo fursad aanu in badan sugayna haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer inaanu gobolkaygii ku helno imtixaan Maamul daadejin macaan la sameeyey oo gobolkayga noogu yimaada.
Runtii dee maanta waxay ahayd un arrin wanaagsan oo waxay tolay loo sameeyey oo looga dhaqaaqay xagga cadaaladda. Marka arrinka ugu muhiimsan waxa weeyaan in decentralization la sameeyo. Dee wax markii hore cabashada ugu badan ardayda ka iman jirtay ahayd in shaqaalaha waddanka oo dhan lagu geli jiray imtixaanaadkooda Hargeysa, taasina ay keenaysay inaanay maxay tolay shaqaalihii gobolku ee gobollada darafyada joogay aanay gaari karin magaalo madax. Laakiin arrinka maanta ugu muhiimsan, arrinkaa maanta bilowda hay'adda shaqaaluhu, waxa weeyaan in arrinkaa maamul daajinta la sameeyey.
Waa Khaalid Bakayle, wararka muqbaahiya caalamiga Star TV, Burco.